Maanta meeshaan waxaan isu imaanay annaga oo Mandera Rescue Committee, culumi iyo odayaal isla jira iyo central government oo wakiil ka yahay DO-ga Central, county government oo wakiil ka yahay sub county Mandera sub county administrator ayaa meeshaan isku imaanay. Waxaan isugu yeernay maanta stakeholderska oo ka mid yihiin kinama waa maamooyinka, iyo waxaan ugu yeernay dhalinyarada iyo odayaasha magaalada. Waxaan u yeernay, waxaan go'aansanay inaan u sheegno wixii aan ka soo hadalnay labada wiig soo socota, 2 wiig soo naga soo tagtay, labada wiig oo aan soo dhaafnay. Waxaan soo wadnay magaaladan fasaadka ka jira, inaan maaragtay magaalada aan ka hadalno dhib ka jira, daroogada, ammaan darrada iyo ma dhaqan xumada ee magaalada ka badatay ayaa maaragtay aan ka soo hadlaynay. Waxaan la soo kulmnay stakeholders badan oo ka mid yahay MP-ga Mandera East, waxaa ka mid ahaa MCA Shine oo magaalada, waxaa ka mid ahaa county commissioner oo security u weyna. Waxaan la hadalnay county governorga iyo tiimkiisa. Maanta annagan odayaashii iyo culimmadii iyo maamooyinkii isniin waxaan go'aansanay taariikh 5 meesha lagu gaaro, ugu horreyntii dadkan Etoobiyaan ka imaaday, qabiil ahaadaanba, inay magaalada ka baxaan. Taarikh 5 meesha lagu gaaro, qof kastoo lagu arko gurigiisa, kuwii guri ka shaqaynayay, kuwii maaragtay suuq ka shaqaynayay, kuwii dukaamaha furtay, kuwii maaragtay ay furtay kinyoosyaal furtay, kuwii maaragtay gaabur wato oo qashin aruurinay, wax kasta, qof kasta oo Etoobiya ka imaaday oo reer Etoobiya yahay, taarikh 5 meesha lagu gaaro magaaladan kuma arki karno. Ninka dukaan u kiraysan yahay dukaankiisa xirto. Haddaba ninkii guri lahaa kiriisa ka qaato, ninkaas guryaha ka bixiyo. Ninkii maaragtay shaqaalo yahay, shaqaalo guri u joogaan, shaqaalaha xaqood siihe, haddaa wax ku leedahay ka qaado, asagana fasax.
Dadkaas ayaga sidaas og tihiin, kilil shanaad ayaana soo xigo, kuma istaagaan. Markay imaadaan Nageyle ilaa ay kasoo gudbaan Suuf dhexdooda magaalo ay ku dagaan ma lihin. Annaga ayay nagu soo dul degeen. Ma aha qaxooti oo dad meel la dejinaa ma aha. Dadkaas waa marka dad u imaada dhaqan bedel, inay dhaqankayna bedelaan, magaalada qabsadaan, kuna dhalaan. Waxaana ka shakinahay dadkaas inay yihiin dad oo commandos oo dabeecada annaga aan imaadeen waddankan la keen la imaadaya. Marka waxaan isku afgaranay dowladayna nationalka iyo midda countiga iyo maxaan ku dhahaa dadweynaha, maanta ay ugu dambeysay dumarka iyo dhallinyarada aan shirinay, in dadkaas la bixiyo. Marka taarikh 5 iyo inta dhexdooda bisha labaad February in dadkaas magaalada laga saara ayaan isku afgaranay. Xaqoodana hala siiyo dadweynaha, saasaan amraynaa. Marka wixii bigibigi watay, wixii border watay, ninkii guri furtayba, kulli magaalada inaan ka bixinin isku afgaranay.
Waxaa laysku raacay dadkan dhulka qabsaday oo reer Etoobiyaanke oo Walayto lagu magac dhabay oo magaalada qabsaday ayaa laysku raacay inay baxaan taarikh 5 iyo hadda dhexdooda inay baxaan. Taarikh 5 haddii lagu arka magaaladan, tillaab baa laga qaadaa. Qofkii ay la joogaanna tillaab baa laga qaadaa. Taas waa ogeysiis. Markii lasoo baaray in badan bishaan dhammaan la baaray, culummadii iyo odayaalkii la baaray, dhaqan xumaa lagu arki. Diintii wax bay u dhimeen, dhaqankii wax bay u dhimeen, dhaqaalihii wax bay u dhimeen, dadkii ay dhex galeen, magaalada waa qabsadeen, wax walba ay kaa la wareegi. Qaarkood dhaqan xumaa lagu arki, guryihii ay nooc walba ugu jiraan. Marka waxaa laysku raacay culummadii, odayaalkii, maamayaalkii, dhalinyaradii, dowladdii national government, countigii, dhaqankaas waa la xaqiiqaystay, waa la dhex qaaday, baaritaana lagu qaaday. Muddo haddii la joogo waxaa la yidhi magaalada dhammaale waa bedelmi. Marka ki diiniyan diintii muslimka wax weyn ay u dhimeen, hataa diintii kiristaanka dhaqan aan lagu arkin ayaa lagu arkay. Xoolihii ay ka dhigteen dhaqan kale oo isticmaalayin, waxyaalo badanaa la sheegay. Marka anaka go'aankaas waa la gaaray. Maanta waxay ka bilowda qofkii ay la joogaan xaqooda ha la siiyo.
Waxaan isku raacnay, haddii Ilaahay idmaa, nimankan Etoobiya ka imaaday oo sharci darrada dhulka ku soo galay oo Waleyto ay u magaco leeyihiin, dhammaantoodba qabiil ay ahaadaanba, in maxay aheeday taarikh 5 bisha labaad iyo maanta dhexdooda ay waddanka iskaga baxaan, Madheera ay ka baxaan. Laga soo bilaabo Madheera ilaa Ramo ku geysa Ceel Waqtaaga, meel ay joogaanba ay baxaanaan isku raacay. Dhulkii ay fasahad ay nagu subiyeen, dhaqan xumay noo keeneen, diin xumay noo keeneen, akhlaaq xumo iyo maxay aheeday wax oo wasaq ay noo keeneen.
Saas daraaddeed waxaan rabnaa markaa nimankaas inay dhulka ka baxaan. Ugu dambays taarikh 5 bisha labaad iyo hanta dhexdooda dhulka ay iskaga baxaan, Madheera ka baxaan.
Kaan maanta waxaa isugu yimaaday dowladda national government iyo county government, wananchi, odayaashii oo magaalada iyo gabdhihii oo dumarkii, dhalinyartii magaalada, cayn kastoo Madheera ka kooban tahay wax ka socda ayaa maanta meeshan yimaaday. Sababta u imaadeen waxa waaye dadka ka soo galeen dhinaca Ethiopia, hataa jiiraankayna maaha, waa dadka Ethiopia dhexdeeda dambe ka yimaadeen oo ka koobanaa la yidhi sagaal qabiile oo dabeecadda annaga dhulkaa looga dhamaanayn dabeecad kala keenay, dhaqan xumo keenay, dhibaato dil e keenay, dagaal e keenay, dhibaato dhaqan xumo e keenay. Waa dad isticmaalay dameerihii, waa dad isticmaalay raggoodii xoolihii, waxay isticmaaleen xayawaanka sida dameerihii, sida arigi, sida loodo, waxyaalihii xayawaanka oo dhaqanaynaa sidii dumarhaan way isticmaaleen. Waxaas annaga waxaan qaadan karnay, waxaan naqaana midna maaha. Kenya lagama yaqaan, ama Kiristaan noqo ama Muslim noqo, Kenya dabeecaddaas lagama yaqaano. Dabeecadda Kenya waxaa waaye raggay bilcan, xayawaan iyo xayawaan. Waxaan ahayn aragnay. Yaa keenay dadkan? Hataa soko oo xaduuddan la maaha, waa dadka dhanka Ethiopia dhinaca dambe ka yimaadeen keenay waxaas. Saas darteed markaan dhaqan xumadaas aragnay, annagoo dowladdayna iyo shacabkaana midaysan, go'aan waxaana gaarnay, annagoo dowladda Etoobiya annaga aan jiiraan noon saaxiibnahay, inay dadkan dhaqankooda ay meeshooda ku noqdaan. Kenya iyo Etoobiya dhibka ma dhexeeyo, waa dad walaale, waa dad shacabkooda iyo dowladdooda ay xiriir leeyihiin. Laakiin dadkan waxaan u ceyrinayn anaga go'aankan u geyn dhaqan xumo waay. Dhaqan xumadaas waa inay meeshooda ku noqdaan.
Arrintan in muddaan daba soconay, dowladda sare iyo dowladda hoose, dowlad kasta waa la fadhiisanay. Waxaanu ku soo koobnay nimankan jiiraanaan nahay annaka, xaduudkooda haddaan tagna habeen ma barino. Habeen haddaan barino waa in uu qofna damiintaa, maxaa yeele daraad ilmahanadaa inta ka tageen oo cambiir ciyaarid meeshu aadeen 4 saco habeennima meel intii laisugu keenay allay nin idin damiinta keena. Habeenkii waxay dul seexdeen dad damiinta. Marka annaka maalintii magaalada usu furantay hadday imaadaan oy shaqaystaan oy naga noqdaan waxba kama qabno, laakiin nimankii magaalada waa nagala wareegeen. Anshax xumi iyo dabeecad ankaan aqaanin iyo nooc aan islaamnimo aan ahayn ay nala soo galeen. Waxaan rabnaa iyadoo dhib dhicin in ay naga baxaan.
Meeshaan maanta waxaan ka diraynaa baaq. Baaqaas waxaas ka socdaa dowladda sare iyo dowladda countiga iyo shacabka Mandheera oo isla jira. Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay magaalada Mandheera, dadka la yihahdo Waleta iyo inta raacsanba inay magaalada maaragtay ay ka baxaan, taasoo muddo loo qabtay bisha taariikh 5 bisha labaad oo soo socoto. Maanta waxaan joognaa taarikh 19 bisha koowaad 2026. Marka taariikhda u dambaysa oo dadkaas loo qabtay oo ay baxayeen waa taarikh 5 bisha labaad 2026, taasoy keentay dhibaatooyin fara badan oo dadkan xaggooda ka imaaday oo ayaga ay la imaadeen, oo ay ka mid tahay dhibaato security ah, oo ay ka mid tahay dhibaato caafimaad, oo ay ka mid tahay dhibaato daroogo iyo fasahaad iyo akhlaaqdii ay hadleeyeen, oo ay ka mid tahay dhaqanka Mandheera oo ay bedeleen. Dhibaatooyinkaas fara badan oo isbiirsaday markii ay la arkay shacabka Mandheera iyo dowladdooda tan national iyo countygaba, waxaa go'aan lagu gaaray maanta oo taarikhda ay tahay 19 bisha koowaad 2026, dadkaas ugu dambaysta taarikh 5 inay baxaan. Wixii taarikh 5 ka dambeeya ninkii lagu arkay gurigiisa waa dembiile waaya, makoosta ayuu galay. Insha Allahu tacala dowladdan waxaan ka codsanaya dadkaas inay tallaabo adag laga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. War Madeira enohini guddi edhaniinta riskiyu tar warre Madheera dhammaantiin itti waliigalee inni baafat ka qabiilooyinkiina dalkan qubad gibigiin kee jirka culumadiif caamidiif yaarsaaf akhayaartiif ugaasiintiin dhalinyaradii leente dhanti nuhin guddiisuni guyyaa kan taarikhtiin taarikh 19 jita koo jir. Hadafkiif dantii walta ka dhufanilnak beledkeenna waan fasaada ka dhiba, ka ilmaan keenya dhiba, ka diintii teen dhiba, ka akhlaaqtii teen warra dhiba Agnu duub lamirraa dubban duub lam waan nu dhiba dhuga gar ka daraagsi kee jir ka ummati dhibiin dhaqankii keen fahamaan kam kan waliin fahamnu laftan inni daboolee inni zaayiti ta'e irra kane dowladdiin mariyanne MP beledaatiin mariyanne dhib wal agarsiifne. Ummati kun ka duub lam akki loonii furroma yaa'u dhibu lafa tarkaa qaba ak isiin lafa sii deebisanii tan duub lam nuhiif dowladdiif shacabkiif caamidiif culumidiin duub lam takkanaatiin waliigal miishoo waan kennaniifi taarikh 5 ji 2 ka gaddeem taarikh 5 ji 2 waqtaas yoo Rabbiin gudayyaan nuun gahe waan nu ennu warri Itoophiyaa gadhuuf nu hin gargar hin baasin kama kaama Walayta callaa miti waan Itoophiyaa gadhufe kamuufuyyuu waan nu sanii jennu namni kama ufuu huduudde gargar qaba, boodhaa gargar qaba, imminallee gargar qaban. Yoo min keessa wal dhibsan minni kiyya minki keessa nabahi laftatee deebi'ee agasum waliin jenni malee dhibdhibiilti miti adawti miti dhibiillee hin qabnu. Duub taarikh 5 ji 2 yoo Rabbiin guddaan nu gahe ganni 2026 ji 2 kan keessa waan nu hin duub lam go'aankii nuti dhaqqabnu warra Madheera dhammaantiini diqqaaf guddaa keennaaf uwwoole teennaaf dhiirti teenna ak duub lam warra Itoophiyaa isiin boodhaa isiin nurraa dachaa sun itti walii galle sun quba qabaadha. Maqaan kee Sheekh Aliyoowii guddii riskii watan kee jira. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.
Culamo iyo akhyaar iyo madax iyo ugaasyo iyo haween iyo rag iyo qof weyn iyo qof yar oo dhammaala Madheera arrimaha markii la baaray waxaa soo baxday dadkan in ay naga baxaan annagoon dhib u geysanaynin, anshaxumo ay keeneen darteed, xagga caafimaadka, xagga dhaqanka, xagga xadgudubka iyo maarata tugnimada iyo xumaanta darteed, dhinac walbaba annaga oo daris eh, annagoo dhib isu geysanaynin, waxaan go'aansanay in wakhtigaas la sheego maanta laga bilaabo taarikh 19 January aan marihayna 2026 ilaa maalintaas u dambaysa oo taarikh 5 bisha labaad 26da ah inay dadkaas naga baxaan dhib yari, annagoon isku xadgudbin, nin walbana xaqiisa la siiyo oo ayar naga gudbaan oon dhib u geysanin, ayagana dhib aynoo geysanin. Sidaas aan isu badbaadin aan isku waafaqnay. Intaasna waa go'aan ninkii gurigiisa lagu arkay markaas gadaasheed tilaabada laga qaadi doono dowladda ayaa sheegtay, mana la dhaafi doono, lagamana istaagi doono inaan isbadbaadin aan go'aan ku gaarnay.